Wiil kasta iyo gabar kasta ee reer Waqooyi Bari ah dagaal ha u diyaar garoobaan. Heshiiskii Nairobi ka dhacay dad badan waxay moodaan wax cusub inay yihiin. Somaliland iyo Puntland weligood bay heshiis ahaayeen, waxayna heshiis ku ahaayeen maamul aan labadooda ahayn oo saddexaad inuu dhexdooda ka dhasho. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somalilantaad arkaysaan magaca Ilaahay kuwa Puntland jooga oo dani burcadbadeed ugu horreeyay waa ugu cadowsan. Xabad waxaan ahayna heshiis kuma rabaan, kaagama cabsanayaan, kaagama xishoonayaan, nabad iyo walaalow ma yaqaanaan. Shalay toole markay dhowrka Cabdibilaha idiin soo dirayeenna walaalnimo kama ahayne, dan ay iyagu meeshaa ka arkeen bay idinkugu soo direen. Waxaa lagu heshiiyey Waqooyi Bari in la baabi'iyo, in la burburiyo, inaysnaan iskuullo dhisan, inaysnaan jaamacado dhisan, inaysan cisbitaallo iyo caafimaad samaysan, inaysan horumar gaarin baa loogu talagalay. Ilaahay baa iga sarreeya, waa laysku baabi'i doonaa. Qaar hadha waxay dhihi doonaa, aniga Hawiyaa tahay, adigu maxaa kaa gala boowe? Guddoomiyaha baarlamaankaan ahay, kalab iyo kalab ku dhalay. Qorayga qaata, diyaar hala diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba. Waqooyiga Soomaaliya laba argagixisaa ka jirta, waa SNM iyo SSDF.